Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu mudan yahay in bilad sharaf la siiyo ayuu mudan yahay. Weliba wuxuu mudan yahay in haddii uu leeyahay baraha bulshada 1 milyan shamuuri waagii sidaa ku sameynay in lagu sameey ayuu mudan yahay. Wiilkaas qofka yaqaano, walaalayaalow, soo meeshan gareeya. Wiil dhalinyara oo bajaaj wado, gabar Soomaaliyeed, waa magaalada Muqdisho maanta waaye sidaa umalaynaayo. Gabar Soomaaliyeed waddada gooyn la way goon weyse, waddada cagta way soo gelin weyse. Maxaa yeelay waddada waa mashquul, bajaajtiyaa saas u socda, cidna uma istaagaan. Darawallada magaalooyinka magaalada Muqdisho gaar ahaan cid ay xishmeeyaan haba yaraatee ma jirto, saas iskaga soo yaacaan. Wiilkan dhalinyarada ah markuu arkay gabadh inay jidka goyn la'dahay, gaarigii bajaajka uu waday ayuu kala fireeyey, yacni dhinac dhinac. Markaasuu kan kale, sidaa muuqaalka uga jeedaan, bajaajka kale ee dhinac socday lugta lagu istaajiyey. Istaagaa laa waraa, adiga gabadhaa kaa gudubtee. Kuwa kaloo dhanne way istaageen. Wiilkaas dhalinyarada ah magaciisa ma aqaano, wejigiisa ma aqaano, cidigaa ma aqaano, laakiin inuu wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo iyo qadarin iyo in kor loo qaado naga mudan. Waxaan kuu saarayaa salaanta saraakiisha militariga nooca ugu sarreysa loo saara ayaan kuu saarayaa. Magaalada Muqdisho waxaa ku wada nool rag laba nooc ah: kuwa doqomoobay oo gabdhaha mobeelada ku xoogo oo midi qorta oo qabta iyo bistool mobeelkay ku xoogaan gabdhaha, qaarkood camera qabatay, waa lasoo bandhigay. Waxaa sidoo kale magaalada ku nool rag raggii la yaqaanay ah ee gabdhaha u istaago, ee gabdhaha Soomaaliyeed tixgelin iyo qadarin iyo sharaf iyo karaamo intaba u hay ayaa ku wada nool. Waxaan leenahay wiilkaas dhalinyarada ee Soomaaliyeed aniga sharaf iyo karaamo haddii lasoo ogaado akawnkiisa waxaa igu balana inaan kor u qaado ama meeshan aan ku meesha gareeyo. Qiso la yaab leh ayaa maanta ka dhacday Falastiin iyo Israa'iil dhexdooda. Sidaa ogtihiin, heshiis waxaa jiro kala bedelashada maxaabiista. Maanta waxaa la soo daayey ninkaas aa ujeedaan oo Israa'iili ah ayaa la soo daayey. Waxaa soo daysay Xamaas. Xamaas waa kuwaasa wejiga u xiran yahay. Ninkii la soo daayey ee muddada la haystay, la qafaashay ee Israa'iiliga ahaa, sujuuddii oo ka dhunkaday raggii asaga haystay ee maxbuus ahaanta u haystay. Sujuuddii oo ka dhunkaday. Waxaa laga dareemayaa qosol iyo farxad iyo xitaa waxaa laga dareemayaa nadiif wejigiisa, yacni nin lasoo dhibaateeyey yani inuusan u ekeen ayaa laga dareemayaa. Marka caalamkii wuu yaaban yahay, waxaa lala yaaban yahay oo ilaa hadda la fahmi la'yahay maxay kusoo akhriyeen ayaa ilaa haddeertaan yani la fahmi la'yahay maxaa lagu soo akhriyey ninkaas odayga ah ee bal maaragta loo soo sheegay oo ku kaliftay in uu dhoola caddeeyo, uu ku faraxsanaado in raggii haystay uu saas u dhunkada macnaha. Adiga marka comment kusoo qor, maxaa isleedahay way dhaceen inta ninkaas la haystay oo boqolaalka maalmood ahaay ee arrinkan kalifay maxay ahayd?
نتابع، نعم نتابع معك.
الآن الذين تم تسليمهم 24 أسيرا، وبقي قيدا على قيد الحياة وبقي أسير واحد ليكون العدد 25، وينتظر أن تستكمل عملية تسليم جثامين 4 من الإسرائيليين أيضا خلال الأيام.